Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka KNN. Qodobada ugu waaweynna waxaa qayb ka noqon doona ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka oo dagaal kula wareegay deegaanka Abuurey ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Buulobarde oo faahfaahin ka bixiyey dagaalka ka dhacay maanta deegaanka Abuurey. Ciidamada ammaanka Puntland oo howlgal ay ka sameeyeen buraha gobolka Bari ku dilay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Daacish. Somaliland oo sheegtay inay si awooda uga hortegayso safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku tegi doono magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Qoyska Sheego Axmed Cali oo dalbaday in lagu wareejiyo meydkiisa si ay uga aastaan deegaanada uu kasoo jeedo. Akhbaaraadka dibadda warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqon doona Kuuriyada Koonfureed oo qabanaysa doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey. Qodobadaasi waxay ahaayeen kuwii ugu waaweynaa warkeena. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da bisha afraad ee Abriil sanadka 2025. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagoo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnayo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ayaa dagaal kula wareegay deegaanka Abuuraya gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkan uu ku faahfaahinayo Bashiir Cali Daahir.
Faahfaahino dheeraad ayaa ka soo baxaya dagaal saaka aroortii ka dhacay deegaanka Awoore oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, kaasoo ay ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo maalintii shalay soo galay deegaanka Aboorey oo hoos tagta degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo khadka teleefonka kula xiriiray xilli ay ku sugnaayeen deegaanka Aboorey ayaa waxay ii sheegeen in haatan ay si buuxda ula wareegeen deegaanka Aboorey, xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabna khasaare xooggan ay gaarsiiyeen, qaar kalena ay ka baxsadeen deegaanka Aboorey. Guddoomiyaha deegaanka Aboorey Maxamed Shiine oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in howlgalkaasi uu jiro, lagana saaray Al-Shabaabkii ku sugnaa halkaasi, ciidamada xoogga dalka Soomaaliya kuwa deegaankana ay halkaasi ay la wareegeen.
Waa intii kaleeto hadda saakay waa la soo wareegnay, intii kaleeto gacantooda waa ka soo bixin. Wallaahi alxamdulilah, iyo khasaare dhankooda maahan, hadda annaga dhankeedna waxay manaa alxamdulilah. Wax walboo na soo gaaran annaga khasaaro ma aragna, faa'iidayba noo tahay. Afarta qabla jifo waa looga soo taabtay horta, oo dadku dad hal dhinac wada jooga maahan. Alxamdulilah, balaayo hadday jirtana waa kolley waa iska warqabi lahayn. Wax balaayaa ma jirto, ilaa hadda guulo layn joognaa. Wax khasaara annaga awleed khasaarahayna faa'iido noo aheeda, faa'iidooyinka loo naba loo noo laba jibaarmi lahay alxamdulilah. Laakiin daqiiqadaha soo aatan war waa war sugan oo xaqiiqa oo amniga adoonaya helaysa.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli howlgallo ka dhana Al-Shabaab ay ka socdaan qaybo ka mid ah gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, xilli deegaanada Al-Shabaab kol hore laga xoreeyey ay dib u doonayaan inay u qabsadaan, xilli deegaanka Aboorey kol hore ay ka saareen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay dib u qabsadeen Al-Shabaab, balse saaka aroortii weerar ay kula jarmaadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, halkaasina ay ka saareen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaabka ee soo galay deegaankaasi Aboorey oo hoostaga degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno, maamulka degmada Buulobarde ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallada ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladda ay maanta ku galeen deegaanka Aboorey, halkaas oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ay kala wareegeen. Waxaan wareysi la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda degmada Buulobarde, isagoo faahfaahin ka bixiyey weerarkii ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay ku qaadeen deegaanka Aboorey, kaas oo ay kaga saareen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee gudaha deegaankaasi ku sugnaa.
Alxamdulilah, Aboorey waa qolyihii khawaarijta saakay jab muuqda lagu gaarsiiyey, annagana waa ku faa'iidnay alxamdulilah. Weliba annaga wax allaala wixii soo gaara khayray noo ahaayeen oo khasaare kuma qabno, faa'iiday noo tahay. Si fiican xogga dalka iyo kuwa deegaanka oo iskarabsanayo ayaa saakay xilligii aroortii ahayd waxay ka dhigteen Cibaado kamid a cibaadooyinka waajibka ku ah. Marka Ilaaha iyakana garabkooda ka baxo saaka dhankeeda.
Waa gartay. Waxaa wararka aan helaynay sheegayaa in dagaal halkaas ka dhacay. Maxaa khasaaro ka dhashay?
Walaalkay, wax walba oo ka dhasho horta aniga waa kuu sheegay, wax khasaaraan naguma ano, faa'iiday noo tahay, alxamdulilah. Fiirooyin way jiraan oo sideedaba dagaal hadduu mar dhaco ma firita lahaado, laakiin firito walba faa'iiday noo tahay, alxamdulilah. Muhiimadana waxay ahayd dadka iyo dalka iyo diinta in loo wada gurmado sida waajibka ah. Nimankan khawaariijtan hadday ay dhib kuu geystaan faa'iidaad qabtaa, haddaad u geysatana faa'iidaad qabtaa.
Waa gartay.
Xaqiiqada marka saakay lagu wajahay ayagoo oo jiijiifay, waxay arkeen god walba iyo dhufays walba iyadoo lagula dhex jiraba, sidii weli soo bixi hoostooda looga soo wada baxaba.
Waa gartay guddoomiye, marba haddii uu dagaal dhaco waxaa la ogaya in khasaare ka dhasho. Maxaa noo xaqiijin kartaa bal dhanka Al-Shabaab khasaare dagaalkaas lagu gaarsiiyey?
Walaalkay, annaga hadda inta oo hadda waa dhaawac xidhaa oo dhaawac awalba waa dhalanayay, dhaawaca xoogaa hab iska roonaaday, laakiin alxamdulilah hal wiila meesha inoo intii deegaanka aad wixii dhamayna, alxamdulilah. Saaka hadda maanta xilligan ay la hadlayso gacanteena ay ku wada jirtaa.
Dhanka kalena markaan haddii aan eegno daawadayaal, ciidamada ammaanka Puntland ay howlgal ay ka sameeyeen gobolka Bari waxay ku dileen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida warkaan uu ku faahfaahinayo Siciid Xasan Faarax.
Ciidamada difaaca Puntland oo weli ka wada howlgalkii la dagaalanka kooxda Daacish ee deegaanada Puntland, gaar ahaan buuraha Calmiskaad, ayaa maalmihii u dambeeyey waxa ay sameynayeen howlgallo kala duwan oo ay ku soo afjarayaan firxadka kooxdaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada difaaca Puntland ay ku daba jireen. Deegaanada haatan sida tooska ah ay ciidamada howlgallada uga wadaan waxaa ka mid ah Toga Miraale oo markaasi ciidanku ay dagaal ku bilaabeen kooxahaasi si ay u soo afjaraan, iyada oo deegaanadaasi ay ahaayeen deegaanadii ugu muhiimsanaa kooxda Daacish. Hase yeeshee haatan ay markaasi intii ugu dambeysay kaga sii jiraan xilli ciidamada difaaca Puntland ay dhinacyada markaasi kaga hareereysan yihiin. Dhinaca kale, buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ayaa muddooyinkii u dambeeyey oo ay ciidamadu ka wadeen howlgallo markaasi ay kaga sifaynayaan kooxdaasi, waxa ay sheegeen in inta ugu badan ee buurahaasi ay haatan soo sifeeyeen, islamarkaasina aysan ku sugnayn kooxaha Daacish ee buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ka dagaalama. Ciidanka difaaca Puntland oo maanta markaasi sheegay inay howlgal ka sameeyeen deegaanka Guryasame ee buuraleyda Calmiskaad ayaa waxa ay sheegeen inay halkaasi ku dileen sarkaal ka tirsan kooxda Daacish oo markaasi doonayay inuu ciidamada dhibaato u geysto, hase yeeshee ciidamadu ay halkaasi ku khaarajiyeen kadib markii ay ogaadeen inuu markaasi gaadmo uu doonayo inuu ciidamada difaaca Puntland uu ku dhibaateeyo. Xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tan iyo markii ay bilowday howlgalkan ka dhanka kooxda Daacish waxa ay markaasi guulo waaweyn ku tallaabsanaysay dagaalada ay ka waday buurahaasi, iyadoo ugu dambeyn sheegtay in markaasi ay haatan firxadka kooxdaasi keliya ku daba joogto kadib dagaallo xoogan oo markaasi kooxdaasi ay la gashay, ugu dambeynna ay kaga guulaysatay. Ciidamada ayaa weli sii wada howlgalka ay markaasi ku baacsanayaan, iyagoo saraakiisha hogaaminaysa ciidanka difaaca Puntland ay sheegeen ilamaa ay markaasi ku soo afjaraan, ugu dambeyntana ay soo dhammeeyaan kooxahaasi oo midka ugu dambeeya ay soo dilaan ama ay soo qabtaan, inaysan joojin doonin howlgallada ka dhankaa kooxdaasi ee ay ka wadaan buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyada oo markaasi ay sheegeen in ajaaniibtii ugu badnayd ee dalka Soomaaliya ka dagaalanta ay markaasi buurahaasi kula dagaalameen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Somaliland ayaa sheegtay in ay si awooda uga hortegayso safarka la sheegay in ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku tegi doono magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ee maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo. Wasiirka warfaafinta Somaliland ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey in Somaliland ay si walba ay ku joojin karto inuu ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre uu ku tago magaalada Laascaanood ay sameyn doonto, waxayna tilmaameen in aan la aqbali doonin in markaasi uu tago magaalada Laascaanood ra-isul wasaare Xamse Cabdibarre. Waa kan wasiirka warfaafinta Somaliland oo arrimahaasi ka hadlaya.
Ra-iisul wasaaraha dowladda aynu jaarka nahay ee Xamse Cabdi Barre, kaasoo uu sheeganayay inuu imanayo magaalada Laascaanood ee Somaliland. Dowlad ahaan, dowladda Somaliland, anoo ku hadlaya afka xukuumadda Somaliland, waxaan u aragnaa hadalka ninkaa ka soo yeedhay hadal xadgudub ah, hadal daandaansiya, hadal xasarad abuur ah, hadal badheedh in uu colaad horiyo ah.
Mowqifka dowladda Somaliland ay ka qaadatay ee u aragto arrintaasi waa kaa. Xamse Cabdi Barre wuxuu ra-iisul wasaare ka yahay dalka aanu jaarkan ee Soomaaliya. Waxaa magacaabay madaxweynaha dalkaasi ee Soomaaliya oo uu magacaabay ra-iisul wasaaraha inuu waddankaasi ka noqdo 2022-kii. Waxa uu matalaad ku joogaa inuu saami qaybsiga siyaasadda ee Soomaalida dalka Soomaaliya wax loogu qaybiyo qabailka degan gobollo iyo mini states ka mida federaalka dowladda Soomaaliya Etoobiya, oo ay ka mid tahay Jubbaland iyo Puntland. Waxaa la yaab leh, xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waxay colaadin joogtaa ku haysaa labadii state ee uu matalaadda siyaasiga ahaa uu matalayay Xamse. Dood iyo diidmo midna kama dhiibto. Wuxuu raalli ku yahay wax kas nooc kastoo loola dhaqmo kuwa uu u yahay matalaadda siyaasadeed. Waxaa haddaba nasiib darro ah, iyada oo madaarkii Muqdisho oo hobiye lala dhacayo, iyada oo Afisyoone ama xerada Xalane ajanabiga fadhiya ay noqotay territory gaar ah oo aan Soomaaliya xukumin, oo xitaa wasiirada dowladda Soomaaliya markay xeruntaa Xalane gelayaan la baadho. Nin hay-ad caalamiya oo kuwa maaliyadda ka shaqeeya u shaqeynayay baa wuxuu tegey meeshaasi Xalane. Nin kaloo ajnabiga ay wada shaqeynayay ba Israa'iil magaalada Muqdisho ay toos u galeen, way ka soo noqdeen, xeradii bay ka soo noqdeen. Ninkiiba ajnabiga ahaa ninkii Soomaaliga wuxuu ku yidhi: "Soomaaliya xayndaabkaasaa noo dhexeeya siliga ah." Yacni waa sovereign area ka madax bannaan Soomaaliya oo siyaadadii iyo madax bannaanidii dalka Soomaaliya la yidhaha ceeb iyo cambaar ku ah. Midnimada iyo siyaadada iyo dhowrsanaanta dhuleed ee Soomaalida uu Xamse Cabdi Barre inuu Laascaanood ka raadiyo uu doondoonayo, wuxuu weli kalayahay inuu Muqdisho ka sameeyo, oo Muqdisho qaybo ka mid a oo ajnabi degan yahay aanay Soomaaliya xukumin, isaga iyo wasaaradiisaba la baaraya markay galayaan sidii dad ajnabiya. Waxaan leenahay, Xamsow, waxaad Laascaanood u timaadaa waa inaad xaabo ka dhigto dadka reer Laascaanood, waa inaad xasarad abuurto, colaad abuurto, barashar siyaasi aad ka dhigato, doondoonasho cusub oo dhiig Soomaaliyeed ku daatan inaad halkaa ka abuurto. Waxaanu leenahay, doorashada aad ku baaqaysaan adi iyo madaxweynahaagu ee doorashada cod iyo qof ah ee dalka kan Soomaaliya inaad ka qabataan aad dooneysaan, doorashooyinka cod iyo qof loogu dareero waxaa khibrad weyn oo leh dadka reer Somaliland iyo dowladaha reer Somaliland. Doorasho sanduuq meel la dhigo oo dad cod u dareeraan ay kuyuu galaan waa shayga ugu xasaasisan ee la qabto. Doorasho cod iyo qof markaad qabanayso waxay u baahan tahay 100% nabadgelyo sugan, waxay u baahan tahay 100% isku ogolaansho la isla ogol yahay nooca doorasho la qabanayo. Sanduuq doorasho oo ay waraaqo ku jiraan dadkuna kuyuu galayaan waa shayga ugu xasaasisan ee aan qaadi karin. Iska daa madfac lagu tuuro eh, afar qof oo mudaharaadaya ay kala daadin karaan. Arrinta noocaas ayaa doonaysaan iyada oo Villa Soomaaliya madaafiicda ku dhacaysa inaad tidhahdaan dadkii Soomaalida aad ku tirahdaan doorasho cod iyo qof baa qabanayna. Waad doonaysaan inaad kursiga kusii adkaysataan. Waxaan leeyahay maanta Xamse Cabdi Barre, Xamsow, ra-iisul wasaarihii talada dalka kaaga horreeyey Soomaaliya ee aad ra-iisul wasaaraha u tahay, Maxamed Xuseen Roble la odhan jiray, sida laguu magacaabay unbaa loo magacaabay. Farmaajaa magacaabay, laakiin damiirkiisa iyo dadnimadiisu waxay siin waayeen inuu Farmaajo Soomaaliya god ku rido inuu ka aqbalo. Magacaabista lagu magacaabay kama dhigna shay kasta oo ummaddan mahlako u horseedaya waad ku khasban tahay inaad Xamse u yeesho. Maxamed Xuseen Roble wuxuu taariikhda ku galay inuu gacanta ka qabtay dalkii uu ku burburinayay Farmaajo, dalkii doorasho ka hirgeliyey, wuuna ku ammaanan yaho. Maanta dowladda aad adigu maanta ra-iisul wasaaraha u tahay waxa ku suntan oo taariikhda ku galay ninkaa la yidhaahdo Maxamed Xuseen Roble. Ra-iisul wasaare kula mida buu ahaa. Damiirkiisaa siiyey madaxweynihii magacaabay inuu jar dalka kala dhaco inuu ka ogolaado. Adiguna maanta waxaad ka ogolaatay orodoo Laascaanood colaad ka soo hori, xaabo in dadka reer Laascaanood aad ka dhigataan ood colaad horle ku shidaan baad ka ogolaatay. Waxaan kugu soo gebagabaynayaa, Xamsow, haldikudheg baad ka dhigateen dunida Soomaali heshiisa, dunidana la heshiisa. Maanta waxaad marinaysaan Soomaali iscunaysa, dunidana ka dhacday inaad kaga tagtaan meesha. Xukuumadda Somaliland waxay u dhaaratay inay difaacdo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland iyo xuduudaheedaba. Waxay geed dheer iyo geed gaaban u fuulaysaa oy habeen iyo maalin ka shaqaynaysaa dadka reer Laascaanood ee qabashada qaba ama ra'yigan ka duwan qabaa inaanu qancinno, la heshiino, isla fadhiisanno. Waayo waanu is hurrannahay, dhaqan baan isku hurrannahay, dhalashaan isku hurrannahay, deegaan baan isku hurrannahay, dad kala maarmayo oo kala tegaya weligayobna.
Waxaan geed dheer iyo geed gaaban u fuulaynaa inaanu nabadgelyo kusoo dabaallo, nabad helno Somaliland gudaheeda, in nabad laga dhaliyo iyo xukuumadda uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ay siday ku gaadhaysaba u fuulaysaa. Waxaa taa tu lamida naga go-an by any means, si kastoo ay noogu qaadanayso kos kasta ama inkastoo ay nagu tegayso, inaanu difaacno qarannimada iyo xuduudaha iyaga Somaliland. Nagama aha nabadda iyo raadinteeda iyo udhibrinta iyo baryada iyo sasabuhu tabardarro nagama aha, turaalay naga tahay. Nabadda Somaliland gudaheedana halkaasaan ka taagannahay, dariskana inaan nabad kula noolaano halkaasaan ka taagannahay, inaanu difaacano qarannimada iyadana halkaasaanu ka taagannahay. Xamsow, haddaad inuu waxeerinayso oo xitaa African Unionka member stateka Soomaaliya ka tahay aad principleskiisa wax ka aaminsan tahay ama aad wuxuun daacad ka tihiin, xuduudda Somaliland waa xuduud uu aqoonsan yahay African Unionka principleskiisa uu aqoonsan yahay wey. Maaha xuduud macmala, maaha xuduud dabaka keena maaha, waa xuduud la yaqaano, internationala, African Unionku aqoonsan yahay. Cairo Declarationkii lagu sameeyey 1963 markii Afrika xorowday, badi Afrika inta udhaxaysa 56kii, 57kii ilaa 63kii inta udhaxaysay, badi majority-ga dalalka Afrika xoroobeen. Waktigaasi waktigaa waxaa lagu qabtay shirweynihii la odhan jiray Qaahira, waxaana ka soo baxay baaqii la odhan jiray Cairo Declaration. Baaqaasi wuxuu soo jeediyey in Afrika ay aqoonsanaato xuduudihii uu ka tegay gumaysigii. Xuduudaha waxaa ka mid ah xuduudda Somaliland iyo Soomaaliya udhexaysa. Waa principles baa markii dambe loo bedelay. Qodobka afraad ee principleska African Unionku leeyihiin, farqadiisa labaad ee ba, waxay odhanaysaa waa in la ixtiraamaa jiritaanka xuduudihii xorriyadda ka horreeyey oo kuwa ay gumaysigii ay jeexeen. Adduunyada way ka dhacdaa, dal kastoo dunida ka midana wuu leeyahay, Afrikadu haba u badnaato, dal in degmo ama gobol ka midihii ay qalalaasi ka jiri karo, dal gobol ama degmo ka midihi in aan dowladdu functioning ka ahayn oyna ka shaqaynin ama xuduudaheeda aanay ciidamadeedu wada gaadhin. Tusaale waxaan soo qaadan karnaa dalka Bakistan la yidhaha oo dalka ugu weynee muslima ee maanta haysta nuclear weapons ama hubka wax gumaaday nuclearka la yidhaha, dalka keliya muslima haystaa. Gobollo dhan oo aanay dowladdu gaadhin oo Waziristan iyo baa jira oo dee dib u dhacno weynina ku dhacay, qabaa'ilku xukumaan. Dalalka aynu dariska nahay qaar baa ciidamo ajanabi iyo xuduuddooda gudaha ugu jiraan. Taasi kama dhigna markaa, macnaheedu ma aha dalka dalnimadiisii baa meesha ka baxday mar haddii xuduuddiisa meelo ka mid a ciidamo kale ku jiraan. Noogama dhigna imaatinka aad timaado Laascaanood marka laga yimaado inaad colaad iyo naxli cusub ku abuurayso dadka deegaanka ah, inaad Somaliland doonayso inaad nabadgelyo darrada aad la ciirciiraysaan soo gaadhsiiso. Noogama duwana Vladimir Putinkii imanayay ama Crimea imanayay ama Donbas imanayay. Waa dalaan dalkiisa inay daris yihiin, wuu iska soo galay. Taasi kama dhigna Ukraine dal maaha, Putin baa soo galay.
Halka warkaasaa ka daawanaysaan waa KNN. Markaana akhbaaraadka dibadda. Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay sheegtay inay qaban doonto doorasho waqtigeeda laga soo hormariyey. Kuuriyada Koonfureed ayaa 3da bisha Juun qaban doonta doorasho deg deg ah oo lagu bedelayo Yoon Suk Yeol, kadib markii madaxweynihii hore ee xilka laga xayuubiyey sababo la xiriira ku dhawaaqista muddada kooban ee sharciga dagaalka, ayuu yidhi kusimaha madaxweynaha dalkaasi. Ra-iisul wasaare Han Duck-soo oo kusimaha madaxweynaha ayaa Talaadadii sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay ama ay go-aansatay taariikhda iyadoo la tixgelinayo baahida loo qabo in la xaqiijiyo habsami u socodka doorashada iyo in waqti ku filan la siiyo xisbiyada siyaasadeed si ay soo diyaariyaan. Hogaamiyihii hore ee Kuuriyada Koonfureed ayaa xilka laga qaaday kadib markii uu ku dhawaaqay go-aan sababay khilaaf iyo kala qaybsanaan baahsan. Guud ahaan warkii aad kala socoteen KNN waa naga intaa. Intaan warkaan warkiisa ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.